Horta waa su-aale, bariiska sidaan loo kariyo Soomaali xagee bay asalkeedii hore ka keentay kariska noocaana? Sidaan wada ognahay, Soomaali waa reer guuraa. Bariis iyo caano iyo subag baan cuni jirnay. Bariiskan noocan loo karinayo xagee buu nooga yimid? Commentiga kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inala halka iga daawanaysaan waa channelkiini Ruumi Channel. Anigu waa Ruun. Kusoo dhawow channelka gacmo furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Laftaa dheer ayna soo fiirinayso, waxbaa la yaabin. Subscribe-ka iska saar, dhacdhacdhac iskaga sii. Maxaa ku rahaa, like waa iska free, noo saar. Kusoo dhawow channelkan kuleynaha البيت بيتك والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Maxayni wadaa Rum maanta? Maadaama weekend tahay, weekendiga maxaa nooga barateen? Wixii cusub caalamka jecel. Maanta waxaa inoo wadaa bariis iyo hilib kala kacsan baa inoo wadaa. Lafta dheer dhuunta may noo istaagtaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan soo qaatay madiibad, baaquli, jabcad, yaa nin walba wuxuu u yaqaana. Almuhiim, madiibadana soo qaatay, baaquligan waxaan kusoo shubtay xawaaji dhuudhuub, xawaaji dhaadheer, xawaaji burbuur, xawaaji balbalaar. Qof walba wuxuu guriga u yaalay, filfil, maxaan ku rahdaa, kabsar shiidan, wax aan daaya ma jirto. Waxaan kusoo daray in yaroo Maggi ah, kaala iska arag, dhanaan, soya sauce. Waxaan kusoo daray in yaroo, maxaan ku rahdaa, tamaadka shiidana. Adig almuhiim wixii guriga ku yaalo dhan kusoo darso, iskusoo qas, saliid yar kusoo qas, waxaan ku reeda doonta biyo yar kusoo qaso, aday ku taalaa. Kabacdi laftaana mariye. Walaalayaalo, laftaan waa laf dhabarta. Horta hilibka markaa neefka soo iibsanaysaan, dhibaatada jirta wax waaye, meelahan oo kale maba kuu jarjarayaanba. Anigana neefaan soo iibsadaa dee, maadaama neef soo iibiyey, bal fiiriya laftaan inta dhir leegtaa fiiriya. Laakiin hilibaa ka buuxa, ogaada, kii hilib ahaa ka buuxo, hilib aan inaba caadiyana ku buuxo. Waa dee way weyntaa laftu, ma yara, laf yar maahan lafta. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Almuhiim, hilibkii o dhan waxaa soo marmariyey xawaajiga, wixii soo marmariyey. Hilibkan isoo sidiisan ovenka u diraynaa. Hilib aan karinayna ama maraq aan ka bixinayna maaha, absolute. Waxaan u diraynaa ovenka u diray. Dhadhanaanka iyo wixii o dhan aan marmariyey, saa ujeedaanba, dhanaankiisa, alaabtiisa, wixiis wuu qabaa. Waxaa sameynayaa hal xabo toona dhacdhac kasii kala gooyey. Toontaas gudaha ugu dhex ridaya, yacni waxaan rabaa caraf carafaan rabaa, ma fahanteen? Haddana jab basalaan soo qaatay, jabkii basashaha saa ugu firdhiyey, hadduu doono gudaha ugu dhaco. Saxankanaan isticmaalaya waxaan kasoo iibiyey Keyan kasoo iibiyey. Waxaa loogu talagalay waxyaalaha la huurinayo oo ovenka la gelinayo. Asxaabee, biyo karkarsanaan soo qaaday. Biyihii karkarsanaa saxanka salkiisa aan u dhigay. Hilibkana biyihii uumigaha korkiisuu saaran yahay. Halkaasuu hilibkeena ku bislaan doonaa, dhadhankiisii wixiisa halkaas ku xaysmi doonaa. Biyihii waxaan kusoo daray cusbo, laanahoo biyaha dhowtii biyaha uumigiisa, maadaama hilibka uu ku baxaayo, dhadhan la-aanu hilibka naga noqonaya. Marka saas la ajrigeed cusbaan kusoo daray. Warqadda almuniumka dusha kasoo saaray. Warqadda almuniumka waxaa kasoo horeysiiyey warqadda zubdadan kasoo horeysiiyey, oo maxaan ku rahdaa, almuniumka waxaa layidhi uma fiicna ovenka haddii la gelinayo cuntada. Kabacdina almuniuman qam ku siiyey. Hoos waxaa ka xiga biyihii karkarayay. Haddaad hilibkan tijaabisid noocan loo karinayo, waxaan kan ahayn haddaad xaaji leedahay, wuxuu ku leeyahay kan lee noogu celi celi walaalay, ma fahantay? Marka soo tijaabiyaan ku leeyahay. Ovenka u dirayaa, 250 aan u geynaya ovenka, muddo 3 saacadooda buu ku jirayaa. Marka hore 200 aan u geynayaa, dhowta kadib aan dheereynaa, 250 aan u geynaya, 3 saacadood oo isku xiriir ayuu ku jirayaa. Marwo yaraa meesha ii taagan, waa iska soo fogeeyay, marwo iga tagaan iri, meeshaan alaab kululaan soo wadaa. Kabacdi ovenkia u diraysaa, ujeedaanba, alxamdulilah. Halkan waxaan soo qaadanayaa marka digsi baan soo qaatay. Digsigan waa digsi weyn, saa ujeedaan. Bariiska aan karinayn waa bariis xoogaa badan. Marka maadaama maanta ay tahay weekend tahay, hala baashaalo waay, hala baashaalo maantana, hala baashaalo aa socot, ma fahanteen? Bariis iyo hilib ayba maanta ka haysaa reerka, alabari ay ka haysaa. Basal badan aan kusoo shuba, ugu yaraan saddex xabo basalo waaweyn aan kusoo daray, heel aan kusoo daray, qofaan kusoo daray, toon iyo kabsaraan isku soo tuntay oo aan kusoo daray. Kabacdi waa soo shiilay. Markii basashii guduudatay ayaan waxaan soo qaatay bariiskeygii, 2 kiilo bariis ah oo aan ka dhaqdhaqay oo muddo hal saaca biyo iigu radsanaa. Biyihii aan kasoo miira, si fiican aan usoo dhaqay. Kabacdi waa kana, waxba ma shiilshiilayay asxaabta, waa isdhexgelinayaa bis.
Kabacdina waxaan ku shubi doonaa maraq ayaan ku shubi doonaa. Maraqa ruumiya xaggee ka keentay? Maraqa waxaan ka keenay, haddii Ilaahay inii roon yahay, hilib kale oo maaragtay isagana aan caadi u kariyey ayaan ka keenay maraqa. Ma fahantay? Laba hilib oo kale noocaan kariyey. Hilibkan aan hadda karinayo waxaan u diray ovenka, hilibka kalena maraq ahaanaan u kariyey. Waa i fahanteen soo maahan? Laba hadhowti laba dhadhan ayuu yeelan doonaa, waa ina tusi doonaa hadhowti mid walba noocuu kusoo baxay ayaa ina tusi doonaa, inkastoo labadaba ovenka aan u wada diray markii dambe. Saa ujeedaan, waa kan dhacdhac dabkaan soo saaray, waa dhadhiminayaa inuu dhanaan leeyahay maya. Maajiyaan kusoo daraya marka dhacdhaac maajigiyaan shab kusoo siiyey. War inaba caadi maahan ku dhahay cuntadan bariiska haddaad tijaabisid. Maalin maalin horta waa loo baahan yahay, ma fahanteen, inaan bariis iyo hilib iska cunno? Saas ma ogtihiin? Ani laakiin nafsadeeda challenge la galaa wuxuu yahay inaanan bariis iyo hilib, baasto iyo suugo aanan cunin muddo intaan goalkayga ka gaarayo. Ma fahanteen? Iisoo duceeyay inuu goalkayga Ilaahay uu gaarsiiyo. Jirkayga miisaanka waa ku dhegan yahay, asxaaba, inuu ka dhaco saan rabe inuu u dhaco uma dhacayo, wax yaryaara iga dhacayo. Bariiskii geb waa usoo daboolnay, digsigii waa soo daboolnay, halkaasuu ku huuraa, waa usoo gaabinayaa. Warqatal khaaraan ka ilaaway, waa ku dhex riday warqatal qaar. Bariiska maasha Allah ay ka dhigtaa. Waa usoo gaabiyay, asxaabe, waa iskaga tegay bariiskii, howlahayga iska qabsaday. Maanta dhan dhash dhac dhush dhac suu u leeyahay oo u waxeysamayaa, maxaan ku rahdaa, anigana howlahayga kale iyo gurigeygii. Marka ismashquulisa mataqaanaa, waa ismashquulinayay. Dabka waxaan soo saarsaday saliidaan soo saarsaday, asxaabay. Basal yaraan waxaan rabaa inaan jagagac ka siiyo basasha carafta, waa iska jeclahay. Xoog ma u guduudinayo, xoogaa waxaan rabaa udgoon bis inay ii noqotaa rabaa, ay ii udgoonaato. Bariiska waa kanaa, wuu soo bislaaday. Kadibna sacfaraan yaraan dhac ude, waa usii daayay. Sacfaraanka waa ku shubay, sacfaraanka 5 daqiiqaan ku huurinayaa. Alla caraf badanaa, alla caraf badanaa bariiska. Wala Soomaali bariis waa karin taqaanaa, iska daa. Bariis Soomaali waa loo daayaan ku dhahay, laakiin annaga hadda bariiskan oo saan loo shuushuuteynayo Carabta amaan ka keennay. Yaa Soomaali horta bariiskay karsan jireen waagi min zamaan, bariis cad iyo caano iyo subagaan isku cuni jirnay annaga reer guuraana, ma fahanteen? Horta markii dambe magaalada usoo guurnay oo Soomaalida magaalada u timidna, bariis iyo yaanyo iyo hilib baan isku dhex karsan jirnay. Bariis isku dhex karis baan naqaanay. Bariiskan reerka Carabta la yirahdaan kasoo koobiyeenay, yacni Soomaaliyey, bariiskan annaga ma lihin, waa soo koobiyeenay. Yaa tuug la qabta tale tala male camal. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, bariiskan horta Asia oo dhan baa laga karsa, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Hindiya, ilaa iyo Khaliijka xoog baa looga karsadaa. Weliba wadamada maaragtay Asianka xoog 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 baa looga karsadaa bariiskan. Basashi waatan waa iska soo guduudato wax yar. Adduunka wax waa lakala bartaa, dhib male, cunto walba waa la tijaabiyaa. Laakiin hadda bariis sidan Soomaalida hadda xoog u karsato, maasha Allah, maasha Allah, waxa waaye waa bariisyo kaala araga waaye. Marka asxaabay, videogu waa iga go-ay. Halkaa aan basasha ku shiilayo waxaa ka dambeeya dhuxul baa ka dambeeya. Dhuxushaasna bariiska ayaan ku huuriyey oo aan ku yacni aan ku bukhaar gareeyey. Dhuxushii aan soo qaatay, aluminium aan saaray, bariiskaan dhex saaray, kabacdina saliid yaraan ku shubay, waa ku daboolay. Hadda bariiska isagoo dhan wuxuu u carfiyaa dhuxul, dhuxul in dhuxul lagu kariyo kale ayuu u carfiyaa bariiska. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Inta aan haysan Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay ha uu barakeeyo. Bariiskeeni waa kana, waa soo guranay. Kabacdi markaa soo guranayna saanu noogu soo baxay. Qeybtan saanay kusoo baxday, saa ujeedaan. Qeybta kalena waa kan, saanay kusoo baxday. Laba saxanaa maaragtay aan ka dhigay, maasha Allah. Hilibkan waa hilibkii markii ayna lahaa waxaan kasoo qaaday, hadee Ilaahay inii roon yahay, maraqaan ka kariyey hilibka ayna lahaa waaye. Hilibka kalena waa hilibka kale oo aan caadi ovenka aan geliyo weeyaan. Kaala iska arag labadaba dhadhankooda, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ma yacni mid mid labadaba waa isku mid waaye dhadhanka. Hadday dhadhan noqon lahayd labada isku mid waaye. Balde maasha Allah, maasha Allah, saas u kala daatay nag dhee, waa la dhadhamiyey. Allow adaa joogo. Horta Allaha noo barakeeyo, asxaabay. Intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Maanta walaashin bariiskaas iniga soo tuurtay, reerkii waa laga farxiyey, inaa idinkuna farxi doontaan oo hawada ay igala cuni doontaan. Horta laftii saasay noqotay, miyadaa laf dhabarkii waa laisku soo qalqaloociyey, aan ku dhaho laisku soo qalqaloociyey. Hilibkii kale oo ovenka aan ku kariyo isagoo ceyriin ahna waa kan, maasha Allah, waa bislaaday. Horta aad u bislaaday, kaale iska arigu noqday. Bariiskan saas kalarkaas quruxda badan uu noqday, ujeedaa. Sacfaraanka jaalaha isticmaalay, sacfaraanka jaalaha aad u fiican, gaduudka jaalaha ka fiican.
Walaale Ruuni, haddaa dhadhamisay, maxaa rabtaa haddana? Dhinaca kalema haddana ka jeexday. Waa kaasa hadda walaashii Ruumi ku qaata. Aad baa inii salaamaya. Waxaan leeyahay fiidiyowga hadda halkaa ila soo gaartay, ii subscribe, like ii saar, ii sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Intaan fiidiyogan iyo fiidiyo kale ka qurux badan aan ku wadaagi doono hawada. Nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.